Muuqaalka like saar si uu meel dheer u gaaro. Waa mahadsan tahay. Haddaba muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay sidee CapCut loogu sameeyaa muuqaalada reactionka ah ama wax loo yaqaano talking head, madax dul saaran muuqaal ee hadlaya. Dhowr nooc ayaan u sameyn doonaa. Haddaba si aan u sameyno, CapCutkeena ayaan imaaneynaa sida caadiga ahayd. CapCutkeena markaa imaano, muuqaalka marka horeeto waxaa soo gashanaysaa muuqaalka aa rabto inaad reactionka ka bixiso ayaa soo horgashanaysaa CapCutka. Kadibna waxaa soo gelinaysaa muuqaalka kaleeto ee qofka ah ama adiga ah ee reactionka sameynaya. Dhowr cashar uu ka koobnaan doonaa, keliya ma ahaan doona reaction. Sidoo kaleeto wuxuu ahaan doonaa casharkan uu ka koobnaan doonaa explanation head, madax wax sharaxayo muuqaal dul saaran iyo reactionka. Haddaba aan gudagalno. Hadda waxaan haysanaa muuqaalkan xayeysiinta ah oo Faham Academy ah. Asaga ayaan waxaan ku sameynaynaa reactionka. Haddaba si aan reactionka ugu sameyno, waxaan soo dulgashanaynaa muuqaal kaleeto oo aan internetka kasoo degsaday, kaas oo aan ugu talagalay in aan u isticmaalo qofkii reactionka bixinayay. Si aan ugu soo darno marka, waxaa imaanaysaa overlay. Overlay markaa ku dhufato, add ayaa leedahay. Kadibna waxaad dooranaysaa muuqaalka aad rabto in uu reactionka bixiyo. Wuu soo gelinayaa. Marka saa markuu kugu soo geliyo muuqaalka, waa muuqaalkan waxaan kasoo degsaday online-ka. Descriptionka website-kan waxaa idin dhigi doonaa aad kasoo degsan karto, hoos ayaan idin dhigi doonaa. Sidaan ayaa usoo weyneyneysaa faraha intaa u qabato. Haddaba aniga ninkan hadlaaya ayaan rabaa, inkastoo uu dhaqdhaqaaqayo haddana intaas camal ayaan ka rabaa, madaxiisa bes ayaan rabaa ani. Haddaba maxaan sameyneynaa marka? Muuqaalkan, muuqaalka hoose waa heystii ama wixii reactionka laga bixinayay. Muuqaalkan korena waa qofkii tusaale reactionka bixinaya. Waxaa imaaneysaa muuqaalka, waxaa dooranaysaa marka horeeto reactionka bixinaya ee kore. Waa soconaysaa, waxaa imaaneysaa meel ay ku qoran tahay mask oo hadda aan ku calaamadeynayo ayaad imaaneysaa. Maskiga ayaa furaysaa. Dhowr nuuc ayaa ka kooban yahay. Haddaba dhowr qaab ayaan tusi doonaa. Qayb midka ugu horeeya marka wuxuu noqonayaa midkan ugu horeeya ee circle-ka ah oo ah goobada. Haddaba saa ujeedid, muuqaalka wuxuu geliyey goobo ayuu geliyey. Intaas markay tahay marka, waxaa sii furi kartaa adjustigan ayaa sii furi kartaa. Adjustiga marka wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood ayuu ka kooban yahay. Waxaa ugu horeeya position oo ka kooban X iyo Y, oo ah kor iyo hoos in aad u socodsiin karto. Oo tusaale kale X haddaan taabto, hadda fiiri, muuqaalka geesaha ayuu u soconayaa circle-ka. Y haddaad taabtana kuwaa kor iyo hoos. Sidaas ayaad ugu saxan kartaa. Qaybtan ku xigta waa rotate, oo waxa uu wareejinayaa fallaaraha kor ka saaran ayuu wareejinayaa. Kan ku xiga waa size-ka. Waxaa weyneyn kartaa lengthiga iyo widthiga, oo maxay kala yihiin? Tusaale kale hadda saas hadda dhaho, muuqaalka su omay jeedaa geesaha ayuu kusoo laam. Kan kale taa ula ekeysiisa marka waxaa ku khasban tahay inaasne kan cabirka aa la soo ekeysiiso. Sidaas ayaa u saxanaysaa. Si ka fududna waxaa sameyn kartaa labadan fallaarood ee geesaha ah ayaa midba mar gees u jiidi kartaa. Hadda hadaa kan qabatid, sidaan ayuu u dhuubay. Kan kaleetana saas ayaa goobaabada ugu saxaysaa. Tusaale kale markii aad weyneyneysa waay, sidaas ayaa goobaabadana u weyneyn kartaa adoo geesaha qabsanaysid. Haddii aad wax qalado oo aad rabto inaad u laabato qaabkii horeeto, calaamadan ka laabada ah ayaad ku dhufanaysaa oo ahaan horay usoo baranay. Koorsadan ayadoo dhammaystiran website-ka Faham Academy ayay ku jirtaa. Casharadan goosgooska YouTube-ka arkaysaan ayadoo ka ballaaran. Okay, haddaba intaas markii aad saxto madaxii oo intii aad rabto uu kuu noqdo, hadda waxaa sameynaysaa in aad dhigato meeshii aad rabtay. Waa ka laabanaysaa waxaan dhan. Muuqaalka ayaa dooranaysaa, waxaa dhiganaysaa meesha aad rabto in uu micnaha sharaxaadda ka bixiyo ama uu ku yaalo. Adoo gacantaada qabanaysa koraa geyn kartaa, geeskaan ayaa dhigi kartaa, mise geeskaan ayaa dhigi kartaa. Halkaana dhiganaynaa, aan fiirina marka. Faham Academy com waxa ay qaadanaysaa macallimiin cusub, kuwaas oo xirfadooda iyo aqoonta ay leeyihiin kusoo gudbinaya platformka fahmacademy.com, qaadanayana lacagta ugu badan. Haddaba macallin haddii Okay, qaybta marka ogeysiiska wax waaye, Faham Academy waxay bilaabaysaa inay qaybta koorsooyinka. Haddii aad macallin tahay, waan kugu soo dhaweyneynaa. Okay, ama xirfad aad leedahay kusoo gudbin kartaa. Hadda qaybta marka waan sameynay, waa maskiga. Marka waxaan rabnaa inaan isbedel kale ku sameyno ayaan rabnaa. Isbedel waa sidee ah?
Had tusaale oo kaleeto, marka uu saan qofku ku yahay, waxaa tagaysaa isla maskigii ayaan ku laabanaynaa. Geesaha haddeertaan siduu ka ahaa, wuxuu ahaa goobaabin ayuu ahaa, soo mahan? Circle-ka dooro, goobaabintaas ayuu noo ahaa. Haddii aan rabno marka in aan goobaabinta ka baabi'ino, maadaama goobaabinta hadda ay xoog leedahay, maxaan sameynaynaa marka? Maskiga markaa ku dhufato, waxaa kusoo baxaysa falaartan aan ku calaamadeynayo hoose ayaa tartiib u jiidaysaa, isagoo baabi'inaya geesaha. Sidaas ayuu ka dhigayaa muuqaalka, ayuu background ahaan uga dhigayaa, ma fahamti? Saas ayaa ka dhigaysaa. Waa haddii aad owda saxda aad rabid, sidaas ayaa meesha rabtid ula ekeysiinaysaa. Okay, sidaas ayaa leedahay, halkaas ayaa dhiganaysaa.
Com waxa ay qaadanaysaa macallimiin cusub, kuwaas oo xirfadooda iyo aqoonta ay leeyihiin kusoo gudbinaya platformka.
Okay, qaybta kaloo ku xigto waxa ay noqonaysaa in owda aan ka baabi'ino oo nuuc kale aan u sameyno. Siduu noqon karaa nuuc kaleeto aan u sameyn karna? Marka muuqaalka isagoo sidaan ah, waxaan tegaynaa maskigii ayaan tegaynaa, maskiga ayaan tegaynaa, waan ku dhufanaynaa. Okay, kan ugu horeeya ayaan dooranaynaa. Marka waxaan rabnaa inaan geesaha aan geeska inaan ka dhignaa ayaan rabnaa. Tusaale marka waxaan qabanaynaa falaartan jaalaha, geesyada ayaan qabanayna, sidaas ayaan u toosinaynaa. Soo ma jeedid? Saas markaa ugu toosino, calaamadan dhexda ayaa qabanaysa aan ku calaamadeynayo, sidaas ayaa u jiidaysaa. Marka intaas markaa geysid, hadda marka waxaa qabanaysaa si aad gees uga baabi'iso feather, saasaa leedahay inuu hal gees ka baabi'iyo. Marka hal gees ayuu wuxuu sameynaya, muuqaalkii ayuu ka baabi'inaya marka. Okay, hadda marka muxuu sameeyey? Marka hadda haddaan fiirino halkaas camal, haddaan dhigna muuqaalkii sidaas.
Macallimiin cusub, kuwaas oo xirfadooda iyo aqoonta ay leeyihiin kusoo gudbinaya platformka Fahmi Academy.
Soo ma? Okay, marka waxaa loo isticmaalaa ka markii laba muuqaal oo aad rabto, sida Asaxaajiyo uu sameeyo oo kale, laba muuqaal oo kale markaa rabto inaad kaamirada soo ag dhigtid oo kale ayaa loo isticmaalaa. Hadda macalinkan sidiisaan asoo ah ayaan koobiyeyneynaa, isla macalin kaleeto isla asagii ah ayaan gees ka dhigaynaa. Tusaale marka si aan marka aan u sameyno isla macalinkan, waxaan sameyneynaa in aan copy dhahno. Haddii kaleeto meeshuu ka baxaa. Copy ayaa tagaysaa. Tusaale hadda ayaan tusaa waxaa sameynayo, copy ayaan leeyahay. Laba muuqaal ayuu ii noqdo, soo maha? Oo isla macalinkan ah, midna waa kana, midna waa kana. Marka waxaan sameynayaa kan si aan kor usoo mariyo, hoos ayaan u baxayaa, waa wadayaa geeskan. Waxaan ku dhufanaa meeshaas ku qoran tahay overlay, calaamadahaas iskhilaafaya. Hadda muuqaalka dusha sare ayaa liisoo mariyey. Kan ayaan la soo ekeynayaa marka, oo macalinka ayaan la soo ekeynaya. Hadda kanaa soo korayo, soo ma jeedid? Kan marka waa qabanayaa, asoo ii dooran ayaa maskigii ku laabanaya. Tusaale fiiri, marka maskigii ayaan ku laabanayaa. Waxaa dooranaya midka ku qoran tahay split ee ugu horey ayaan dooranayaa. Waa qabanaa marka, waa kala wareejinayaa. Sidaas ayaan u kala wareejinayaa. Haddaa ujeedid, calaamadan ayaan qabanayaa. Waxaan sameynaya marka in aan jiido si aan u baabi'iyo. Halkaan camal ayaan dhigayaa macalinkan, halkaan geeskan camal ayaan dhigayaa. Marka waxaa ku laabanaysaa maskigaaga ayaa ku laabanaya. Marka maski marka saas ugu laabatid, featherka ayaa soo yareynaysa si macalinka macalin kaleeto loogu dhex jeedo. Waa qabanaya marka, geeskan ayaan saan usoo dhigaa, waa isla soo ekeysiinaa. Marka fiiri hadda, marka labada macalin markay soo jeestaan, waa qaabka Asxaajiyo.
Macallimiin cusub, kuwaas oo xirfadooda iyo aqoonta ay leeyihiin kusoo gudbinaya platformka Fahmi Academy.
Haddaan sii jeedo weli, haddaan sii jiido, waa kaasa. Fiiri maskiga. Marka casharo badan ayaan ka sharxi doonaa. Maanta muuqaalka intaas ayuu ku egyahay. Wixii kale ama cashar aad jeceshahay in aan soo gudbiyo oo wax walba professional ah, commentiga iigu soo qor. See you the next class.